Bismi illahi raxmaan iraxiim. Alxamdu lilahi rabi alcaalamiin, wsala allahu waslama calaa nabiyina muxamedi wacala aalihi wasaxbihi, ama bacdu. Yaquulu llahu tabaaraka watacaala: waqaalat alyahuudu Cusayr bnu llah, waqaalat annasaara almasiixu bnu llah, dalika qowluhum biafwaahihim yudaahi'uuna qowla aladiina kafaruu min qabl, qaatalahum allah, anaa yu'fakuun. Darsigeenu maanta wuxuu ka bilaabanaa aayadda 30aad ee suuratu Tawba. Ilaahay wuxuu leeyahay: waqaalat alyahuudu, yahuuddii waxay yidhaahdeen, Cusayrun, Cusayr ninka la yidhaahdo, ibnullaahi, waa Ilaahay wiilkiisii iyo canugiisii. Wa qaalat innasaara, nasaaradiina waxay yidhaahdeen ayaguna, almasiixu, Nabi Ciise, ibnullaahi, waa Ilaahay wiilkiisii. Daalika kaasi iyo hadalladaas ay ku qowleen Yahuudda iyo nasaaradu, qowluhum waa hadalkoodii, biafwaahihim, afafkooda ay ka dhaheen oon afka dhaafsiisnayn. Yudaahi'uuna, waxay u ekaanayaan, qowla aladiina, kuwii hadalkoodii, kafaruu gaaloobay, min qablu, hadda ka hor. Qaatalahum allahu, Ilaahay ha lacnado, ee annaa yu'fakuuna, see loo iilay oo loo leexiyey oo xaqa looga weeciyey. Waxaan kusoo guda jirnay tafsiirkii suuraddii ahayd Suuratu Tawba, gaar ahaan meeshii Ilaahi subxaanahu watacaala dadka muminiinta uu ku amraayey inay ahlu kitaabka Yahuudda iyo nasaarada ay la dagaalamaan oy laayaan ilaa ay jizye ka dhiibayaan. Kadibna Ilaahi subxaana watacaala wuxuu sii faahfaahiyey oo uu sii caddeeyey oo sii sheegay waxyaabaha ay laynta iyo dagaalka ku mudan yihiin ahlu kitaabka oo xumaan ah. Markaasaa Ilahi wuxuu sheegay subxaana watacaala inay yihiin Yahuudda iyo nasaaradu labaduba laba qolo oo gaalo ah oo Ilaahi subxaana wa tacaala waxaan u qalmin oo ciddii Ilaahay ku tilmaantahay ay gaaloobayso Ilaahay ku tilmaamo subxaana wa tacaala. Waxaasoo ah inay dhahaan Ilaahay caruurow leeyahay subxaana wa tacaala. Yahuuddii waxay dhaheen ninka la yidhaha Cusayr waa Ilaahay wiilkiisii. Sababtay u dhaheenna mufasiriinta qaar ka mid waxay ku sheegaan inay tahay diliddii Cusayr Ilaahay subxaana wa tacaala oo uu nafta ka qaado, uu dilay muddo 100 sano ah, kadibna uu soo nooleeyey. Suuratulbaqaraana kusoo marnay qisadiisa in Ilaahay subxaana wa tacaala nafta ka qaaday isagoo socdoo safar ah, isaga iyo macaldameerkiisiiba, kadibna Ilaahay 100 sano kadib uu soo nooleeyey ee isagoo socdoo qajaf qajafle u yimid dadkiisii. Halkaas waxay ka ictiqaadeen inta bunbuniyeen markii dambe inay dhahaan waaba Ilaahay wiilkiisi. Mufasiriinta qaar ka miduna waxay dhahaan sababta ay u ictiqaadeen arrintaas waxay ahayd in kitaabkii Towraad ahaa waa waayaha ka mida wixii uu ku qoraa ay waayeen, kadibna Ilaahay subxaanahu watacaala oo xifdisiiyey Cusayr, Cusayrna uu u meeriyey, uu qalbigiisa uga meeriyey kitaabkii Towraad ahaa. Kadibna ayba dhaheen waxa Ilaahay subxaanahu watacaala qalbigiisa ugu shubay Towraad oo u xifdisiiyey Cusayr waa in Cusayr Ilaahay kamid yaho, Ilaahay canugiisa uu yahay subxaanahu watacaala. Tacaala allahu camaa yaquuluunahu culuwan kabiiran. Nasaaraduna waxay dhaheen ayaguna Nabi Ciise calayhi salaatu wasalaam waa Ilaahay wiilkiisii. Sababta ay u dhaheenna waxay tahay alfaadda qaar ka mid ahooy kitaabkii Injiilaha loogu sheegay ama ay ku soo wariyeen, ama macnaheeda si kale ha u fahmeen ama macnuhu macno muxaraf ha ahaadee, iyo inays yidhaahdeen hadduu marba aabala-aan dhashay laazum iyo laabudda waxaa inuu aaba leeyahay, aabihiisuna waa Allah ay dhaheen subxaanahu watacaala. Labada arrimoodna waa kufriga gaalnimo. Marba qofku hadduu yidhahdo Ilahay ilmow dhalay subxaanahu watacaala, diinta Ilahay banaanku ka yahay, wuu ka baxay. Maxaa yeelay Ilaahay waxna ma dhalo lamana dhalo. Wax dhaliduna iyo in qofka la dhala ama shayga la dhalana waa sifatu naqsin, waa sifo dhantaaleed. Ilahay marka wuxuu leeyahy: qul, waxaad tidhaahdaa, huwa macbuudku Allahu waa Alle, axadun waa keligiis, Allahu samad, lam yalid walam yuulad. Suurat Likhlaas inoogu imaan doonta. Lam yalid, wax ma dhalin, walam yuulad, lamana dhalin. Yahuudda marka saatan tiri oo Ilahay uu leeyahay waqaalat alyahuudu, mufasiriinta qaar ka mid waxay dhahaan waa kuwii Madiine joogay, qaarna waxay dhahaan ashkhaas ayaga kamid a ayaa hadalkan yidhi. Say rataba ha aatee hadalkan waxa yidhi oo Ilahay uu ka sheegay waa yahuudi, ama qaar kamidu ha dhaheen, inta kalena shib ha uga dhaheen, ama dhammaantood ha dhaheene. Nasaaradana waa saas oo kale. Ilahay marka wuxuu yidhi: waqaalat alyahuudu, yahuudii waxay yidhaahdeen, Cusayrun, ninka la yidhaha Cusayr, ibnullaahi, waa Ilaahay wiilkiisii. Wa qaalat innasaara, nasaaradiina waxay tidhi.
Almasiixu Nabi Ciise ibnullaahi waa Ilaahay wiilkiisii. Ilahay marka wuxuu yidhi daalika kaas oo ah Nabi Ciise ama Cusayr inuu yahay wiilkii Ilaahay, qowluhum waa hadalkooda, gaalada hadalkooda waay, biafwaahihim afafkooda ay ka dhaheen. Meelaan afka ahayn hadal lagama yidhaah, laakiin mar haddii la yidhahdo waa hadalaad afka ka tiri, macnaheedu waa hadal beenaha loola jeeda oon afka dhaafisnayn. Soomaaliduna arrintan waa isticmaala, luqad walbana waa ay taqaanaa saatan oo kale. Hadal afka laga yiri waayo waxaasu mar haddii aad maqasho macnaheedu waa hadal aan xaqiiqo lahayn oon run ku qotomin. Yudaahi'uuna wayna ay shaabahayaan oo waa u ekaanayaan, oo hadalkan way u ekaanayaan, oo hadalkoodu waa ushaabaha qowla aladiina kuwii hadalkoodii kafaruu gaaloobay min qablu ayaga hortood. Kuwaanin iyay yihiin? Kuwaani waa mushrikiintii carbeed oo horay gaaladaba u ahaa oo aan diinbaba lahayn. Hadalkoodii iyo hadalkan gaaladan yahuuddan iyo nasaaradan ahi ayaa isku eg. Waxay hadalkoodu u ekaaday yahuudda iyo nasaarada arrinta ku saabsan in Ilaahay ilmo leeyahay hadalkii mushrikiintii carbeed. Mushrikiintii carbeed waxay dhihi jireen malaa'ig haddaad maqashaan waa gabdhihii Ilaahay subxaanahu watacaala, Laata iyo Cusa iyo Manaatana waa gabdhihii Ilaahay dhihi jireen. Ilaahay marka subxaanahu watacaala waxay usugi jireen inuu ilmo leeyahay mushrikiintu. Yahuudduna waa ay ku daydeen raadkii mushrikiinta ayay meeshaas ka raaceen. Ilahay marka wuxuu yidhi qaatalahum ullah, Ilahay ha lacnado, naxariista ha laga fogeeyo yahuud iyo nasaaro iyo mushrikiin iyo cid walba oo Ilaahay subxaanahu watacaala caruur u sugtay iyo inuu ilmo dhalay iyo waxaan Ilaahay u qalmin. Kadibna Ilahay wuxuu yidhi annaa yu'fakuuna, see loo leexinaa oo xaqa looga leexiyey, xaqiisay uga weecdeen, say ugu soo dhacday inay dhahaan Ilaahay yaa ilmale subxaanahu watacaala. Ittakhaduu waxay ka dhigteen sidoo kale ka yeesheen axbaarahum culimmadoodii iyo wa ruhbaanahum cubaadoodii iyo suufiyadoodii arbaaban rabbiyo min duuni illaahi alla sokadi, iyo walmasiixa bna Maryama, masiixi ina Maryama ahayna asagana rabbiyay ka dhigteen. Walxaal maa umiruu waxay rabbi ka dhigteen axbaartoodii iyo ruhbaantoodii iyo Nabi Ciise aan la amrinoon la farin ilaa liyacbuduu inay caabudaan mooye ilaahan macbuud oo waaxidan keligiisa, laa ilaaha macbuudkaasoo ilah xaq lagu caabudaa uusan jirin ilaa huwa asaga mooye. Subxaanah, Ilaahay asagaa hufan camaa wixii ayuu ka hufan yahay yushrikuuna Allah ay la wadaajinayaanoo cibaadada ay ugu darayaan oo cibaadada la siinayaan. Yahuud iyo nasaaradii xumaanadoodii yaa lagu sii jiraa ahlu kitaabkii, maadaama la yidhi yahuudda iyo nasaarada halala dagaalamo ilaa ay jizya ka bixinayaan, waxyaabahay dagaal ku mudan yihiin ayaa dadka muslimiinta loosii faahfaahina. Markaasaa waxaa la sheegay kufriyaadkooda iyo gaalnimadooda inay ka mid tahay inay culimmadooda iyo suufiyadoodii ay ka dhigteen rabbiyaal ka dhigteen, iyo Nabi Ciise calayhi salaatu wasalaam. Culummada al axbaar haddaad maqasho waa culamaa ulyahuud aa laga wadaa maanta. Alruhbaanna waa cubaadii iyo dadkii cibaadaysan jiray oo kiniisadaha ku jiri jiray oo nasaarada ahaa. Labada qoloba waa la caabuday, dadkoodii yaana caabuday. Al axbaar iyo culummadii yahuudda waxaa caabuday yahuudda shacabkoodii iyo dadweynihii yahuudda. Suufiyadii iyo nimankii cubaadda ahaa ee nasaarada ahaana waxaa caabuday shacabkii iyo dadweynihii nasaarada. Cibaadadana nabigu calayhi salaatu wasalaam waa uu fasiro, wuxuu ku fasiray wixii ay dadka u xarimaan na dadku xaaraamay ka dhigi jireen, wixii ay dadka u xalaaleeyaanna dadku waa ay xalaasho jireen. Taxliilka iyo taxriimkuna cibaadaduu ka mid yahay, ciddii lagu raaco waa cid la caabuday. Taxliil iyo taxriimna Ilaahyaa iska leh. Shaygan oo ay dadku og yihiin inaan Ilaahay xalaaleyn ayaa shiikhan yahuudiga ah ama midkaan nasraaniga ah wuxuu leeyahay waa xalaal, sheikhaa lagu raacahay, lagu raaci maa Ilaahay subxaanahu watacaala arrinta. Shay aan Ilaahay xariminna waa xarimayaan, markaasaa lagu raacaa. Intaasaa marka waxay tahay cibaadadii la caabuday. Cid walba muslimiinta ka mid a oo saas ku dhaqanta oo dad ayaga culummo u uhu ay waxna u xalaaleeyaan waxna u xarimaan, wixii culummadaas u xalaaleeyeen ama ay u xarimaanna xalaal ka dhigta, xaaraamna ka dhigta, kitaabkii Ilaahayna iyo hadalkii nabigana calayhi salaatu wasalaam daaqada ka tuurana, ayaguna yahuudday lamid noqonaya. Khatar badanna waxay ku jirtaa oo culimmada qaar ka miduhu aayaddan markay fasirayaan ay soo guuriyaan waxyaabaha ku saabsan aniga sheikhaygu iyo madhabkaygu saasou qabaa, iyadoo qofka lagu dul akrina aayaddii qur-aanka ahayd iyo xadiiskii nabiga calayhi salaatu wasalaam oo masaladan ka hadlaysa.
Welibana masalada ku caddeed inaad tidhaahdo masaladan aayaddan Ilaahay waa ku sheegay, nabigiisu Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam xadiiskiisa waa ku sheegay, Qur-aanka iyo xadiistu waa ku cad yihiin, masalada xukunkeeda way caddeeyeen, laakiin sida aayaddu u sheegtay ama xadiidka oo u sheegay aniga madhabkaygu ma qabo, saa darteedna anigu madhabkaan doortay haddaad tidhaahdo, madhabkaada caabudda, Ilaahay maada caabudin, ogaaw. Waxaadna soo gelay aayaddan ittakhaduu axbaarahum wa ruhbaanahum arbaaban min duuni illah, dadkii la yidhi oo kalaad lamid noqone. Sidoo kale waxay caabudi jireen Nabi Ciise calayhi salaatu wasalaam. Nabi Ciise kuwa caabudi jireena waa nasaarada. Ilahay marka wuxuu yidhi ittakhaduu waxay ka yeesheen axbaarahum culimmadoodii oo culimmada Yuhuudda ah iyo wa ruhbaanahum cubaadoodii iyo dadkii suufiyada ahay oo nasaarada ahaa arbaaban rabbiyaal ayay ka dhigteen iyo kuwa ay caabudaan min duuni illahi alla sokadi. Walmasiixa masiixiina way ka dhigteen rabbi, ibna Maryama, Maryama wiilkeeda ahaa. Walxaal maa umiruu aan la amrin oo aan la farin ilaa liyacbuduu inay caabudaan mooye ilaahan macbuud iyo mid la caabudo oo waaxidan keligiis. Ilaahay weligiis wuxuu farayay keligiis in la caabudo. Nabi Nuux ka soo bilaaw ilaa Nabi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam, Ilaahay nabi sooma dirin ambiyadiisa ka mid a ilaa wuxuu la soo dirayay in keligii la caabudo. Weligiisna Ilahay raalli kama noqon in cibaadadiisa cid kale lala siiyo. Ilaahaasoo laa ilaaha, ilaah xaq lagu caabudaa uusaba jirin ilaa huwa asaga mooye. Subxaanahu, Ilaahay isagaa hufan oo wuxuu ka hufan yahay oo ka nasahan yahay camaa yushrikuuna Allah waxay la wadaajinayaan cibaadada. Yuriiduuna waxay doonayaan gaaladu, gaar ahaan Yahuudda iyo nasaaradu, an yudfi'uu inay damiyaan nuur Allahi Ilaahay nuurkiisi biafwaahihim afafkooda ay ku damiyaan. Waya'ba Allahu Ilaahayna waa diidaa ilaa an yutima inuu dhammaystira mooye nuurahu iftiinkiisa iyo islaamnimadiisa, walow kariha alkaafiruuna gaaladuba ha naceen dhammaystirka Ilaahay oo uu islaamnimada dhammaystiraahe. Huwa alla aladii waa allihii arsala soo diray rasuulahu rasuulkiisa bilhudaa hanuunka la soo diray iyo wa diini alxaqi diintii dhabta aheed, liyudhirahu alla soo u muujiyo uga saramariyo diinta islaamka cala addiini ay cala aladyaani diimaha korkooda kullihi dhammaantii, walow kariha almushrikuuna mushrikiintuba arrintaas ha naceene. Ilaahay subxaana wa tacala wuxuu sheegay gaalo nuucay rabtaba ha ahaatee, ama yuhuud ha noqdeen ama nasaare ha noqdeen ama majuus ha noqdeen ama mushrikiin ha noqdeene, inay dhammaantood rabaan qorax barqad joogta inay sacabka saaraan oo diintii islaamka oo Ilaahay subxaanahu watacaala uu raalliga ka ahaa iyo nabigii Ilaahay subxaanahu watacala oo Nebi Maxamed ahay oo Ilaahay uu soo diray iyo dadkii raacsanaa ay waxay rabaan inay wada tirtiraan. Inta badanna gaaladu waxay isticmaalaan waa afka weliba ay ku tirtiraan, dacaayado iyo barobagaano inay adeegsadaan. Weligeedna gaaladu, gaar ahaan Yahuudda iyo nasaaradu, aayad waxay ku ahayeen oy masiibo ku ahayeen xagga barobagaanka iyo xagga dagaalka afka hadalka ah. Xilliga saatan Ilaahay uu leeyahay oo uu leeyahay waxay rabaan diintii islaamka inay afkooda ku baabi'iyaan oo afkooda ku damiyaanna, waa xilli aan idaacadu shaqaynaynin, tvna uusan shidnayn, internetna aan la aqoonin. Haddeer maxaad u malayne ay idaacado waaweyn leeyihiin oy sidoo kale ay gacanta iyagu ku hayaan baraha bulshada waxaa la yidhaahdo internetyada dhan, tviyada iyagu ay maamulaan, wasaa'ilul iclaamka iyo iclaanka waxa la yidhaahdo iyo meelaha dadka wararka loogu baahiyo o dhan inta badan ayaa gacanta ku haya. Waxay rabaanay suuqa gashadaan, waxay rabaanna suuqa waa ka saaraan. Maantao dhan waxay dacaayadaynayaan dadka muslimiinta ah, siyaabo kala duwanna waa loo dacaayadaynaa. Danta laga leeyahana waa in iftiinkii Ilaahay uu ifiyey subxaanahu watacala oo islaamnimada ahayd in la baktiyo oo la dilo oo la damiyo. Laakiin Ilaahay subxaanahu watacaala ayaa wuxuu doonay in iftiinkan uu dhammaystirmo. Iftiinkan marka cid dami karta ma jirto, iftiinku waa soconaa. Ilahay marka wuxuu yidhi yuriiduuna waxay doonayaan gaaladu an yudfi'uu inay demiyaan nuur Allahi Ilaahay nuurkiisi. Maxay ku deminayaan? Biafwaahihim afafkooday ku deminayaan. Qorax barqadii joogtoo kale dad afka la wada taagay oo afka cirka u wada taagay oo isku waafaqay inay qoraxda afuuf ku danshaan sidii fooniis la damaahoo kale. Wayaaba Allahu Ilaahayna waa diiday, wax walba waa diiday, waana diida Ilaahay ilaa an yutima inuu dhammaystira mooye nuurahu iftiinkiisa. Islaamnimadu marka waa dhamaystirme. Walow kariha alkaafiruuna gaaladaba sandullo arrintaas waa ku noqotee, gaaladu ha naceene oo ha dhibsadeen Ilaahay diintiisa in Ilaahay dhammaystiree. Huwa alle aladii waa allihii arsala soo diray rasuulahu rasuulkiisa Muxameda bilhudaa hanuun la soo diray. Nabiga Nabi Maxamed Ilahay wuxuu la soo diray subxaanahu watacaala waa hanuun. Huwa alle aladii waa allihii arsala soo diray rasuulahu rasuulkiisa bilhudaa hanuunka la soo diray Iyo wa diini alxaqi, iyo diintii dhabtaaheed oo sugneed, waa diintii islaamnimadee. Diin walboon diinta islaamka aan ahayna in Ilaahay lagu caabudaahu maanta sax maaha. Maxaa Ilaahay subxaanahu watacaala Nebi Maxamed diinta islaamka ula soo diray? Liyudhirahu, si Ilaahay diinta islaamka uga saramariyo, cala diini, diinta kullihi dhammaantii, diin walboo dhan, ama diinta yahuudiyada ha ahaato ama nasraaniyada ha ahaato ama diin kale ha ahaatee, si Ilaahay diinta islaamka uga saramariyo. Maantana waad aragtaanoo diinta islaamku waa ay ka sarreydaa diimaha oo dhan, xagga qalbi qabowga, xagga qofka qaatay niyad wanaagiisa, xagga xujada markii la yidhaahdo iyo garta. Diinta islaamku diinaha dhan waa ka sarreyda. Dadka diinta islaamka heestaahina hadday diinta islaamka ku dhagaan, dadka diimaha kala heystoo dhan way ka adag yihiin, waa hadday laakiin islaamnimada ku dhagaan. Walow kariha almushrikuuna, mushrikiintuba ha naceen arrintaasi oo ha dhibsadeen diinta islaamku diimaha dhan inay ka sara martee, laakiin diinta islaamku diimaha dhan waa laga sara marinaa, ayadaa ka qaalib noqonaysaa. Darsigeennuna maanta halkaasa noo joogo. Wallahu subxaanahu watacaala aclaa waclam, wabillahi atawfiiq.